Baarid, sax. Marka maasha Allah, ceelkii nebigu ka cabay, Beer Cadaq, baynu biyo ka qaadanayna iminka insha Allah. Kan waa kii kululaa. Marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaynu joognaa Bustaan Almustadal. Bustaankaasu, kelmadda bustaan micnaheedu waxa weeye waa beer. Bustaankani waa meelihii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed sal alla alay slam uu soo galay markii ay wada socdeen Abubakr Asidiiq radi Allahu canhu wakhtigii hijrada oo ay ka yimaadeen Maka, ay ku socdeen Almadiina Almunawara. Markay maqleen ahlulmadiina Almunawara inuu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam soo socdo, meeshan iminka aynu aragno bay iman jireen subaxii wakhti hore oo ay ku sugi jireen nebiga subaxii, macnaha jawiga oo qabow, ilaa marka ay qoraxda kululaato ayay ku noqon jireen guryahoodii. Marka maalin maalmaha ka mid a, iyaga oo soo noqonaya, nin yahuudi ah oo Madiina deganaa ayaa wuxuu arkay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo Abubakr Sidiiq radiallahu canhu soo galeen magaalada. Marka nebigu markii uu soo galay Madiina isagoo gashan dhar cad, yahuudduna way ogaayeen inuu nebi baa iman doona aakhir zamaan, waana nebigii la sugayey. Markaasuu yahuudigii kor buu u qayliyey, markaasuu wuxuu yidhi: yaa macshar alcarab, haada jaddukum aladii tantadiruun. Carabey, awowgiinnii aad sugayseen waa yimi. Wa fii riwaaya ama riwaayado kalena waxaa la sheegay inuu yidhi yahuudigu: yaa banii qiila, haadaa saaxibukum qad jaa. Saaxiibkiin waa kaa, waa yimi. Ninkii yahuudiga baa hadalkaa yidhi. Riwaayad kalena waxaa la yidhi: haada xadukum aladii tantadiruun, macnaha nebigii aad sugayseen waa yimi, waa nasiib iyo khayr aad hesheen. Yani waad oran kartaa waa hogaamiyihii Ilaahay subxana wa tacala idinku sharfay, wuxuuna u jeedaa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Haddaba xoogaa historyga iyo taariikhda aynu yaro gallo. Magacii aan iminka idiin sheegay ee Bani Qiila aan fikrada yar idinka siiyo. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan Bani Qiila, qaarna waxay yidhahdaan Bani Qayla. Markuu yahuudigu yidhi yaa Bani Qiila, aan fikrada idinka siiyo magaca Bani Qiila, waxaa loo yaqaanaa Al Aws walkhasraj, nimankii muslimay ee Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam kusoo dhoweeyey Almadiina Munawara. Macnaha markii ay muslimeen oo Nebi Maxamed sal alla alay slam u hiiliyeen, markaas ayaa loo bixiyey Alansaar. Marka labada qabiil, Al Aws walkhasraj, waa ilmaadeer, si toos ah waa ilmaadeer. Asligooduna waxa waa qabaa'il yemaniya oo kasoo guuray Yeman berigii Sadu Ma'rib uu burburay bay kasoo guureen Yeman oo waxay yimaadeen Yathrib oo loo yaqaanay Almadiina. Marka Madiinay degeen. Marka la yidhahdo Bani Qayla, Qaylana waxay ka timi magaca ayeydood ee loo yaqaanay Qayla bintu Kaahil, ila labada reer Aws walkhasraj baa ilmadeer bay ahaayeen. Marka muslimiintu meeshan iminka aynu aragno bay isugu yimaadeen si nebiga loo soo dhoweeyo. Laakiin dad badan oo ka mid ah ahlilmadiina Nebi Maxamed hore umay arag. Marka Abubakar ayaa dadka la hadlayey, dadka jooga Almadiina. Abubakar radiallahu canhu baa la hadlayey. Marka garhkiisa waxay ku arkeen caddaan oo waxay moodeen Abubakar inuu yahay Nebi Maxamed sal ly slam bay moodeen. Goormay garteen haddaba inuusan Abubakar nebiga ahayn? Waxay garteen markii ay qoraxdu xoogaa, markay xoogaa qoraxdu yar kulaatay. Marka Abubakar Sidiiq radiallahu canhu wuxuu sameeyey, go'iisii ayuu nebiga hadh uga dhigay si uu qoraxda kulkeeda uga ilaaliyo. Markaas bay garteen ahlulmadiina inuu Nebi Maxamed yahay ninkaa fadhiya ee Abubakar go'iisa hadh uga dhigay. Marka meesha waxaa loo bixiyey sida awgeed waxaa loo bixiyey Bustaan Almustadal, macnaha waa meeshii Nebi Maxamed sal ly slam uu ku harsaday. Meeshan iminka dhinacan aynu aragno waxaa la dhahaa Addiiwaan, waxaa la ohan jiray Addiiwaan zamaanna, waxaa la ohan jiray Assaqiifa. Waa sida dee meel majlis ah oo la fadhiisto oo dadku ku shiraan oo kale. Marka Almadiina beero fara badan bay lahayd, ama basaatiin baan ohan karaa marka af Carabi lagu turjumo. Beero fara badan bay lahayd iyo geedo fara badan. Beer kastana saasoo kale u dhisnayd, meel la fadhiistay lahayd, majlis oo kale bay ahaan jirtay. Marka Madiinana waxaa ku badan dhagxanta la yidhaahdo alxijaara alburkaaniya ama dhagxanta volcano, dhagaxyada vulkaanada. Waxa weeye buuraha dhagxan dab ah soo tuura, dhagxantaas ayaa loo yaqaanaa dhagxanta vulkaanada, volcano. Af Soomaali ahaan kelmadaas waan waayey micnaheeda, laakiin waxaa loo yaqaanaa dhagxanta Englishka marka la yihahdo volcano ama dhagxanta noocaas oo kale ah. Taasna caan bay ku ahayd Almadiina. Halkaasnu ka aragnaa dhagxanta meesha lagu dhisay. Almadiina Almunawara waxyaalaha ay caanka ku ahayd marka la eego dhismooyinka waxa weeye beer kasta waxaad arkaysaa agteeda dhinaceeda waxaa ku yaallaa ceel ama berkad baad ku arkaysaa. Berkadahaasuna aad bay meesha ugu badan yihiin oo waana laga cabaa berkadaha, oo biyo dee aad u macaan bay leeyihiin, oo geedaha meesha ka baxaya, weliba geedaha timirta ayaa lagu waraabiyaa. Xataa xoolaha, akramakumullah, ayaa biyaha caba. Halka haddaynu eegno ceelkan ee ku yaala Bustaan Almustadal, waxaa loo yaqaanaa Bi'r Cidq. Bi'r Cidqna waa ceel caan ah. Markuu nebigu soo galay meeshan, waxaa la siiyey laan ama oran kartaa farac laan timir ah ayaa la siiyey. Markuu Nebi Maxamed sal ly slam timirtaa cunay, xaqiiqatan aad buu uga helay. Markaasu wuxuu yidhi: waa maxay waxani? Ahlilmadiinu su-aashaa weydiiyey. Markaasay waxay yidhahdeen: waa cidqu Umu Jirdaal. Waxay yidhahdeen cidq ama laantan waxaa leh Umu Jirdaal ama Umu Jirdal, macnaha geedka laga soo geeyey laanta waxaa iska leh qof dumar ah oo loo yaqaano Umu Jirdal ama Umu Jirdaal. Marka nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: allaahumma baarik liumu Jirdaal, Ilaahow u barakee geedkaa timirta ah.
Marka ceelkii waxaa loo bixiyey magaca, waxaa loo bixiyey Bi'r Cidq, laanna waa laantii timirta ahayd ee nebiga la siiyey sala Allahu alay wasalam. Waana ka Bi'r Cidq, waa ka weeye. Marka kutub siira waxaa la yidhi Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuuna joogay Nebi Maxamed sal slam Qubaa ilaa muddo 4 maalmood ah. Bacd riwaayaat, riwaayadaha qaarkoodna waxaa la yidhi ilaa 14 maalmood. Maalintii Jimcaha Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuu ka sii baxay mantiqad Qubaa isaga oo Madiine gudaheeda kusii socda. Wuxuu ku tukaday masjidka aan markaa ku aragno ee loo yaqaano Masjid Aljumca, waana masjidkii ugu horreeyey ee salaat aljumca lagu tukado. Halkaasaynu ka aragnaa. Akhyaarta ha fogaanina, videogu weli waa inoo socdaa, dhowrkaa sakan iska kay dulqaata. Akhyaarta muxtarimiinta ah, qofkii ku cusub kanaalkeena Rajo Academy Official, waxaan ka codsanaynaa fadlan walaysa amran inuu badhankaa subscribe-ka click ku siiyo, gambaleelka halkaanu ka aragnana ka ugu horreeya ay ku qorantay all click ku sii, si wax kasta oo cusub aan sameeyo uu kuu soo gaadho insha Allah. Hana ilaawin inaad support ina siisid adigoo ku dhufanaya badhanka like si uu kanaalku inoogu kala kaco, kuna dhufo badhanka share si aad ula wadaagtid ummadda oo looga wada faa'iidaysto video. Kommentiyadana igu soo qora insha Allah. Asxaabta qaaliga ahna markaan arko kommentiyadooda xaqiiqatan aad baan ugu farxaa. Dhinacaasna waxa weeye waa guryihii ama diyaar Saalim ibnu Cawf. Dhinacana waxaad arkaysaa guryihii ama diyaar Camr ibnu Cawf, waa ilmaadeer weeye. Dabcan guryihii taariikhiga ahaa waa la wada dumiyey. Marka masawirka iminka aad aragtaan, guryahan aynu ka sheekaynayno, adigu wakhti hore sidaas ayuu ahaan jiray. Marka masjidku wuxuu ku yaalay diyaarka ama xaafadaha aynu iminka sheegnay. Waana saan sheegnay, isagoo meeshaa maraya Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa waxaa yimi wakhtigii salaada Jimcaha. Marka halkaasuu ku tukaday masjidka aynu ku aragno meesha, waana jimcihii ugu horreeyey, awal salaad jumca oo lagu tukado Almadiina Munawara, masjidkaas uu ahaa. Kadib Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu usii socday Madiina Munawara gudaheeda. Mar dambe aynu usoo noqonno ceelkii Cidq, Biir Cidq. Markaynu sidaa u eegno iminka ceelka waynu aragnaa, laanna wax badan baa laga bedelay, biyo ku arki maysid, laakiin biyuhu waa xagga hoose. Ceelka gudihiisa iminka biyo ku arki maysid, walaakin biyuhu waa hoosta, hoostay marayaan. Waxaa jira motooro iyo tuubooyin hoosta lagu sameeyey oo biyuhu ka soo baxayaan, oo weliba lagu sameeyey filtaro iyo qalab biyaha qaboojiya ayaa loo sameeyey. Tuubooyin bay sii marayaan, hadhow dusha ayaa la keenayaa biyihii oo qabow oo fresh ah. Oo xaqiiqatan marka anigu aan xoogaa markaan cabay, wallahi yani waxaan dareemay inay biyahani ahayn biyo caadi ah, biyahani inay yihiin biyo aad u macaan oo cajiib ah. Waxaana la yidhi Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam wuu ka cabay ceelka Biir Cidq. Koonayaasha ceelka koone ka mid ah ayuu nebigu sala Allahu alay wasalam fadhiistay, laakiin lama hubo dhinaca uu fadhiistay. عليكم السلام، كيف حالك؟ شاء الله طيب. نشرب ماء من بئر عذق. بئر عذق، ما شاء الله، بئر اللي شرب منه الرسول.
ايوه، الرسول صلى الله عليه وسلم موضوع.
صلى الله عليه وسلم.
حار هنا قدام اخر بارد.
بارد، صح؟ Marka ما شاء الله ceelkii nebigu ka cabay Beer Cadaq baynu biyo ka qaadanayna iminka insha Allah. Kan waa kii kululaa, kasna kii qabowaa wey insha Allah. Ma sha Allah, Beer Cadaq baynu hadda joognaa, biyo qabow oo nebigu Maxamed sala Allahu aleyh wasalam uu ka cabay ceelkan buu ahaa. Ma sha Allah, ma sha Allah, biyo macaan weeye.
عليك السلام، عليك سلام الله يا خير زائر تسر بممشاه إليها الأماكن. نبي زكي مشرق الوجه باسم حبيب بأرواح المحبين ساكن.
Marka waa kan Beer Cadaq, biyihii baynu ka cabnay. Marka alxamdulilah, waxa weeye biyo qabow bay ahayn, aad bay qabow yihiin, waa baarid oo mugta cajiib ah weeye, ما شاء الله. شكرا يا اخوي، جزاك الله خير، بارك الله فيك يا اخي، مشكور. ما شاء الله تبارك الله. Bal nimcadaa daawo, beertii uu Nebi Maxamed soo galay sala Allahu caleyh wasalam iyo dhulkii uu ku socday iyo adigoo ka cabaya ceelkii uu ka cabay, inta maxaa ka macaan? Bal billah calaykum, miyay nicma kabiira ahayn? Akhyaarta, intaasaan kusoo dhamayna videoga insha Allahu tacaala. Ila socda kanaalka insha Allahu tacaala, waxyaalo badan oo inanfaca baan insha Allah inoo soo dhigaya. Idinkana supportka idinka rabaaya, sii share gareeya. Waana walaalkiin Axmed Aadan oo idin leh xayaakum Allahu bayaakum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
عليك السلام، عليك سلام الله يا خير زائر تسر بممشاه إليها الأماكن. نبي زكي.